Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudana, wacayd maalinimo Khamiisa ee ay Disembar 12 tahay 2024-ka. Kusoo dhowaada warbixinadeenna caawaan idinka iyo warbaahinta wargeyska City. Aan ku bilaabay wafdi oo hogaaminaya wasiirka xafiiska waxbarashada deegaanka Soomaalida ayaa booqasho ku tegay dugsiga sare ee Ugaas Xasan Xirsi ee magaalada Shinile. Sidoo kale warbixinteenna waxaan ku soo qaadan doonaa qaar ka mid a dhallinyarada Nabadoon iyo sidaa ay ula shaqeeyaan dirawallada bajaajlayaasha ay wadaan dhallinyarada kale. Warbixin ayaan idinka haynaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed booqashadii uu ku tegay dalkaasi Turkiga een uu kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale guushii halkaasi nabadeynta iyo walaaleynta labada dal oo jawi fiican ku soo dhammaatay. Intaasi akhyaaray waa qodobada wararkeenna caawa. Haatanna kusoo dhowaada iyagii oo fidsan. Aan ku bilaabay booqashadii mas-uuliyiinta xafiiska waxbarashada deegaanka Soomaalida ay ku tegeen dugsiga sare ee Ugaas Xasan Xirsi ee magaalada Shinile ayaa waxaa ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada mudane Cumar Aadan iyo sidoo kale agaasinada kala duwan ee ka socday xafiiska waxbarashada. Waxayna soo kormeereen iyadoo iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada Shinilaba, iyagoo soo kormeeray habsami u socodka nidaamka baris barasho ee dugsigaasi. Waxayna u kuurgalayeen oo ay u kuurgalayeen habsami u socodka tayada waxbarashada, iyagoo sidoo kalena waxa ay wakhti la qaateen maamulka dugsiga, macallimiinta iyo ardayda, iyagoo warbixin ka dhegaystay kadibna su-aalo weydiinayay. Waxaa raacsanayd oo sidoo kale ay u kuurgalayeen si cilmiyeysan talabixin wax ku oolan ay ka siinayeen dhinaca waxbarashada iyo sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada. Dhalinyarada Nabadoon oo sidii hore baan idinku sheegay ka shaqaysa howlaha nabadgelyada ayaa waxaanu waraysi la yeelenay qaar ka mid a dirawallada bajaajyada imanaya magaalada Shinile iyo siday ula shaqeeyeen dhallinyaradaasi, kuwaasi oo nooga warbixiyey waa xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya dhallinyaradaasi. Geesta kale
Annagu ganacsatada baayaajta haddaan nahay, dadka horta mid si keliyaatay noo wada yihiin, se laakiin haddana iyadoo sidaa tahay dadku way noo kala saaran yihiin. Dadka magaalada u dhashay iyo dadka aan u dhalaninba si keliyataan ula wada macaamilona, si keliyatana waan u wada soconnaa. Inkastoo ay iska jiraan haddana caqabado shidaalka, waxyaabo badan oo nagala kulmo ay iska jiraan, haddana si keliyataan ula macaamilnaa.
Dadka aad soo qaadaan marar badan waxaa xafiiskaad ku soo xidhaan oo dadka ajaaniibta aad astanaagelaysaan waddada niga soo raaca darab aad ka soo qaadaan, waxyaabaha aad kala kulantaan maadaama xafiiska isku xidh niga dhexeeyo, ciddii cusub aad aragtaanba aad xafiiska keentaan, qiyaas ilaa misaad ku qiyaasi kartaa inta bulshada ku soo xidha xafiiska ee baajaajtaada soo raacday?
Way badan yihiin dadkaas. Horta qofkan kolkuu iminka Dirdhaba kaa soo raaco au magaaladii imanayo, dee muhiimaddii u socday adu ma garanaysid. Se laakiin dad waxaa jira iminka sida iskaashatada dhalinyarada, maxay daane xafiiska maadaamuu xafiis uu taagan yahay dadka ajaanibka ah, maadaama uu taagan yahay inaad qasab ku soo xidhay noqonaysaa. Marka iyagaa waraysi ka qaadaya, kolkay informationkiisa ka ururiyaan iyagaa xog halkaa ka bixinaya. Marka aan annaga waxaa maadaama qofkani magaalo kale ka imanayo magaaladii soo galayo, waa inaan annagu ma garanayno, kolkaan noolkayga tagsigayga ka qaadno inaan xafiiskii ku xidhno weyn. Xafiiskii kolkaan ku soo xidhno, markaa kabacdi iyagaa informationkii kolkay ka qaadaan, markaa kabacdi iyagaa gali kara.
Aad ugu mahadsan tahay. Wada shaqaynta naga dhexaysana inaad sii xoojisaan baan rajaynaa, maadaama oo bulshada hadda qowmiyadaha kusoo dhex badanaya. Tan shidaalkana dib baan kaaga wareysanayna.
Isla shaqayn wanaagsan oo inaga dhacaysa. Dee kulley subaxda ama galabta labadaa mar baan soo qaadnaa. Labadaa marna maadaama xafiiskii aan garanayno meesha ku yaallo, goobta ku yaallo, kaarashana badanaa way wada haystaa oo annagba inaan waan weydiinay wixii kaararaysa toos baan xafiiska u keenay. Aad iyo aad baan
Waqtiyada ugu badan ay soo raacaan waa waqtiyadee?
Waa subaxdii wey, subaxdii aad iyo aad.
Subaxda hore. Ma dhacda mararka qaar waxyaabo in lagaaga dhex dego oo xafiiska aad keentid, ma jiraan?
Kolley way jiraan de, sida biro kale iyo waxay u badan yihiin rag dhabuuba oo beeraha ka shaqeeya ama dee dhuxushii waxyaale saasa shida waxayna.
Mudane Cabdirashiid ayaa isna dhankiisa sheegay in fikirkan uu yahay mid ay ku ilaalinayaan amniga magaaladooda, islamarkaasina ay ku ogaanayaan xubno kasta oo magaalada ku cusub oo soo gala.
Waxyaabaha dareenka shacbiyadda qadiyadana geliyey, horta qaabkan ula dhaqmayno waxa weeyaan iyadoo looga dan leeyahay kow, horta gabadha shaaqiyadda waxa ay ka shaqaysaa guriga wasiirka, guriga guddoomiyaha, guriga maxaan ku dhahaa shaqaalaha iyo ka u hooseeya ilaa ka u sarreeya. Waxa ay ka shaqaysaa iyadoo maxaan ku dhahdaanay xogta dhan gudbin karta, cuntadii karinaysaa, caafimaadkeedii. Markaas si loo ogaado waxyaabahaas oo dhan, qaybta sirdoonka ugu badan iyagaa loo isticmaalaa. Marka iyaga caafimaadkeedii la hubiyo, xaaladii uga la ogaado, meeshay ka yimaadeen, waxay qabaan, cid ka wakiilka ah magaalada, qabalahay ka sii tahay, xaafaday ka sii tahay, in la diiwaan geliyo. Midda kale labaad, xagga dhismaha, waa reerba reer baa dul yaallo oo gabadhii shaaqiyada waagii hore annagaa guursan jirno, waxaa geli jireen Soomaali, laakiin iminka hadda iyagaa isguursanaya. Marka reerkiiba reer baa biilinaya oo dul yaalaan. Midda kale waxaa dhacaysa hadda waxaad arkaysaa xaafadii oo shan gabdhood ay joogaan ayay gabadh u shaqaynaysaa, gabadha caruusadu hadda cusub ayaa shaaqiyad doonaysa. Marka dadkeennii waxaad arkaysaa sidii Carabta u noolo, haddana nolol aan ku noolayn oo doonaya inay haystaan loo adeego. Kii dukaan furanaya faamiligiisa uma dhiibanayo, ajaanib baa iibinaya ama qofku mid kale u dhiibanaya. Noloshii waxa ay isku bedelaysaa in ay noloshiinii ay ku salaysnaato, maxaan ku dhahdaa, dad kale. Midda kale waxaad arkaysaa dhacdooyinka qaar aad la kulmayso waxaa ka mid ah, hadda waxaa dhacday gabadh in 24 saac, 48 saaco guriga lagu haystay, afar rag ay ku haysteen. Qaar waxaad la kulmaysaa bilaa meher ku qabay oo isqabay, walaalkeed baa siiyey. Gabadh waxaad arkaysaa laba rag ay iska macnihi wada qabaan oo dhahaysa kana way qabaa, kana xidhiid baa la leeyahay, waan wataa. Yani gabdhihii oo qaarkay iska wacan ay raggeenii goboldhaaf la sameynayaan, dhalinyarteenii ay dareen u geynayo, dhalinyartii shukaansanayaan bajaajlayaashii. Waxyaabahaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in laga gaashaanto dadka dhalanaya rajinkoodii. Haddaan waxyaabaha kala kulmayso waxaa ka mid ah, dee anugu waan mide, laakiin gabadhaydu ku dhalatay, adnaad ku dhalatay reeshin la wadantiyo. Marka waxyaabaha dareenka bulsho ahaan waxaa loo baahan yahay in dareen shacbiyeed mid guud iyo mid khadiireed laga qaato. Marka waxyaabaha kale hadda ninka dhabuunka ah ama ninka waxaad arkaysaa ku shalay imaaday wal saddex walaalihii u yeedhan, gabadhii shaaqeedee la guursaday oo laba walaalaheeda u yeedhaysa. Marka tarmahan la tarmaayo, anu ka talaambiis waxa u soo jeedin lahaa, Falastiin shalay Israa'iil waa lagu dhex beeray, hadda Canfartu dhibaatada u geysatay dadkan waad ogtihiin, Shabaabli waa la garanayaa, Mooyaale xaalado badan, Hamuuli waa la garan karaa, maxaan ku dhahdaa, Dirrab waan arkaynaa.
Si loo kor loogu qaado nabadda iyo xasiloonida. Guud ahaan dhalinyarada Nabadoon ayaa wada dadaalo ballaadhan oo ay magaaladooda ku ilaalinayaan, islamarkaasina waxa ay baaq u dirayaan cid kaste inay taageero dhinac waliba ka siiso si magaaladeenna u noqoto magaalo nabadgelya iyo xasilooniya.
Marka arrintaa in laga gaashaanto, laga midaysnaado.
Ra'iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu booqasho ku tegay dalkaasi Turkiga, taasoo casuumad ay ka heleen madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, waxaana halkaasi ay ku kulmeen madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeeddada booqashadaasi ayaa ay si xal waara loogu helo isfahan la'aantii ka dhalatay labada dal iyo sidii loo daris wanaagga loo ilaalin lahaa, waxaana dowladda Turkiguna ay sidoo kale gaaraan madaxweynuhu kaalin fiican ka qaatay in kulankaasi la isku afgarto, islamarkaasina uu gacanta isku saaray waa ra'iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed iyo sidoo kale Mudane Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya. Waxaana booqashadaasi si diiran labadoodaba loogu soo dhoweeya dalkaasi Turkiga. Guud ahaan booqashadan ama kulankaasi ay labada mas'uul ku kulmeen ayaa ahaa kii ugu wanaagsanaa oo dowladda Turkigu ka soo shaqaysay si is-afgarad iyo sidoo kale loogu dhameeyo jawi wanaagsan. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaan ku soo afmeeraynaa warbixinteennii koobnayd. Intaan warkan war lamida ku kulmi doona, haddaad nagu cusub tahay like iyo subscribe aan naga ilmaamin. Haddaadna joogtayna waad ku mahadsantahay la joogistaada. Tan ee kulanti dambe, amaana Allah.